Dadku nabad laga wada shaqeeyo, waxa laabahay waa yaraanaya. Laakiin haddii qofkaani warka uu yidhaahdo inta dhab la siiyo lala boodo, dadka Soomaalida inta xunay hadalka ka raadisaa. Annagana wanaag inaan rabno, inaan xumaan rabno, waxaa lagu kala garan karaa bulshadan dogta Deefo iyo Kabxanley. Waxaa lagu kala garan karaa dhabahan aad soo marteen waa kii Deefo iyo Kabxanley loo kala adeeganaya, hubaana lala fadhiyaa. Ragga la fadhiya inta ay haystaan kuwaan aan xakamaynayn waa haystaan. Intaa marka waxay ku timid taxadir, waxay ku timid aragti aan fiirinayno inaan ugaaska hore u ballannay. Sida runta ah, Ugaas Yuusuf nin nabadeed waaye, nin nabadeed waaye, wuu taxadir badan yahay. Dhaqankii ugaas lagu yaqaano saxda ah wuu ku taagan yahay, xaqiiqa waaye, wax la xaqiraya maaha. Xakamayntaas marka waxaa keenay qaybtaas waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah dadka laftooda inta badan waxaa laga yaabaa inay fahmeen dhibaatada soo noqnoqonayso waxa ay leedahay la soo bartay.
Tanaan hadda soo aadnay, waxaan xalay meeshaas usoo jiifanayna oo barxaddaasaan u jiifanay. Ani Hiiraan iga sarreeya ma joogo, anaa ugu sarreeyo, haddana bartaasaan jiiftay. Alxamdulilah, cabsi maanaan ku jiifan, shaki maanaan ku jiifan, kalsooniyaan ku jiifan. Dadkan xukuumaad ka mid tihiin, ummadda islaamka oo reer Hiiraan ahaad ka mid tihiin. Ma jeclin leeda dulmiyo, ma jeclin inaad wax dulmisaan. Arrintan waxaan u soo aadnay wax kale maahan, inaan fiirino xaaladda meeshay ku joogto. Adinku waxay war waabad noo sheegtay. Hoyashadana xalay waxaan u samaynayna waxay tahay in deegaankii xaalkiisii bal horta aan ogaano, ka war hayno. Tii kaloo hadda meesha wixii ka taagnayna inaan hadda ku dhaqanaan rabna oon xaaladeeda soo ogaano. Wixii hadda hujyaduhu xiran qof meel looma istaagayo. Xaaladaasi dadkaasi waa fadhiisanayna, waana hadlaynaa. Kadib markaan wixii hadda culaysyaa oo markaasi lala dhaqaaqi lahaa la qaado, gogol nabadeedaan ku baaqi doonaa. Waqtigan soo qabanaynaa, waa laysku hor imaanaa, waa la wada hadlaa. Annagu ummaddan waxaan rabnaa inay isdhex marto, inay nadiif isku ahaato. Adiku dad hadda nabad diyaar u ahaa tihiin. Ayagii hadda inta weli hor tagna ma hor fadhiisanay, haddaan hor fadhiisan doonaa. Wixii hadda waajibaad oo annaga kueenaane waa hordhihi doonaa oo kalema leexleexanayno, oo qof walba runtaa loo sheega. Taas horta kusoo dhawaada, kalsooni qabo. Waxa laaba ma dhacaa hadduu la helo wax dhibaho dambo inay meeshaan ka dhacaan. Annaga dana nooguma jirto, adinka idiiguma jirto, ayagana danooguma jirto. Sababtoo dhammaanteen waxaan anfaca in sida wanaagga oo layskula joogo. Waxa hadda isku keenkeen annaga qabaa'il mahana, dowladnimo wa dadka, laakiin qabaa'ilka waa meesha deganaa tihiin. Haddii marka saan laysku soo dhex galo qabiilada hadda walaalahan laisdhex geliyo, qof walbay nabaday meesha ku mari.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.